Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni taxanaha ahaan jiray ee falanqaynta taariikhda Islaamka. Inkastoona dabcan in muddo hadda aan waxba soo gelinin, waxaan filaya xalqadii u dambeysay ee 11aad ilaa 4 bilood kahor baan yaan soo geliyey xalqadii ahayd aad xasuustaan taariikhda Islaamka bilowga ilaa maanta, qaab yar fudud u fahan ahaa, fideogaasoo dheeraa oo 2 saac soconayay oon ka warramayay taariikhda Islaamka laga soo bilaabo bilowga ilaa maanta, qaab falanqaysan oo kooban anoo usoo koobaya. Muddo 4 biloodana wax ma soo gelinin barnaamijka, insha Allahu, laakiin usbuucan soo socda hadda kadib isna dib baan u bilaabi doonaa. Dabcan saan maalin horena qaybta communitygan idinku soo sheegay, barnaamij isaguna saasoo kale taariikh u ah oo falanqaysan oo ku saabsan taariikhda Soomaalida bilowgii ilaa maanta. Barnaamijkana dabcan saan hore idinku sheegay, Harar baan xataa tegey. Waxaan xataa aan markaa madaxafyada Harar aan kasoo iibiyey buug badan oo markaa taariikhda Islaamka iyo tan Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo xataa Etoobiya ku jirto, buug badan oo markaa taariikhda ka warramaya yaan xataa aan Harar aan kasoo iibsaday. Oo gaar ahaan dabcan buugtana meelaha kale buugta lagu iibiyo lagama helo, madaxafyada unbaa badanaa laga helaa. Buugta xataa waan isku haabeynayaa buugta, insha Allah xataa waan idin soo bandhigi doonaa barnaamij saa markaas taariikhda Soomaalida oo xagga Islaamka inagoo ka eegina. Soomaalidu taariikh badan bay leedahay, laakiin keliya marka bal Islaamka iyo sida Islaamka kusoo galeen markii dambe faafinta Islaamka, dabcan Geeska Afrika iyo Afrika meelo badan faafinteeda dadkii hormuudka u ahaa ee ka qayb qaatay Soomaali baa ku jirtay. Marka barnaamijkan insha Allah waan idin soo wadaa, markaan si fiican aan usoo diyaariyo, isku soo dibirido, ayaan idin wadaagi doonaa barnaamijkana. Dabcan waxaan ku dadaali doonaa, maadaamana dee buugta xogta ku qoran oo dhan aan idin wadaagi doonin, inaan xataa aan idin fuduudiyo buugta iyo qaabkaad ku heli lahaydeen, inaan idin fuduudiyo oo intaan buugta PDF ka dhigo qaabkaad ku heli lahaydeen baan insha Allah idin fuduudin doonaa. Barnaamijkan insha Allahu waqtigaan soo dhameeya idin wadaagi doonaa. Marka hadda bal mawduucan maanta aynu u ballansanayn aanu galo. Barnaamijkan taariikheed in dabcan hadda idiin soo gudbinayana, dabcan Sheekh Yaasir Qaadi ayaa diyaariyey. Marka mawduucan sidan ayuu ku bilaamayaa. Sheekh Yaasir Qaadi markaa waxa uu yidhi: Marka koowaad, inta aanan mawduucan u gelin eena ka hadal, waxaan jeclaan lahaa inaan afeef aan sii dhigto. Afeeftan iska horreysiinayaa waxaa weeye, mawduucan markaan gudaha u galo, dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u akhristaan inaan markaa liidayo ama aan yasayo ama aan colaadinayo firqo ka mida firaqa muslimiinta ah, gaar ahaan firaqa Suniyiinta qaar ka mida inaan liidayo inay dadka qaar u akhristaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataan in ujeedadeeda iyo maqsadkaygu aysan sidaa ahayn. Dhammaan xogtan idinla wadaagi doonaana waa xog xaqiiqo ah oo si taariikhiyana u dhacday weeye. Aniguna haddaan ahay Yaasir Qaadi, 10kii sane ugu dambeysay dabcan ma jirto wax cadaawada iyo wax nacayba oon u hayo oon u qaaday firaqa muslimiinta ee Suniyiinta ah inaan u qaaday ma jirto. Haddii aan hadda ka hora aan Ashaacirada aan aad iyo aad u eedayn jiray, ereyo markaa qalqallafsan oo markaa nacayb ka muuqdo aan u isticmaali jirayna, hadda arrimahaasoo dhan waan iska bedelay. Maantana wax cadowtinimo ah oon Ashaacirada u hayaa dabcan ma jirto. Inkastoon anigu aan ahay aaminsanahayna inaan athari ahay oon salafi ahay, haddana saasay tahay, anigoo athariya oo salafiya, haddana wax cadowtinimo ah oon Ashaacirada u hayaa oo markaa ama aan qaab aan u liidayaa dabcan ma jirto. Haddaba muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, muddo markaa wakhtigan aan odhan karayo ilaa 17 sano ayaa kasoo wareegtay, ayaa haddaba 17 sano ka hor waxaa marka aan aad iyo aad isku weydiin jiray, aad iyo aadna maskaxdeeda u dhibi jirtay, markastana aan ka fikiri jiray: sidee baan u fahmi karaynaa, maxay tahay se sababta iyo ujeeddada keentay ee ka dambeysa in taariikhda Islaamka marka la eego ee la qiimeeyo inteeda ugu badani ay Ashaaciradu ugu badnaayeen, culummada Islaamkana intooda ugu badani ay Ashaacirada u ahaayeen? Sababtu waa maxay? Ayaan markaa muddada aadka u badan aan aad iyo aad uga fikiri jiray. Gaar ahaan weliba arrintan iyo su-aashaasi waxay aad iyo aad ii dhibi jirtay wakhtigii aan jaamacadda Madiine aan dhiganayay, gaar ahaan wakhtigii aan masterta diyaarinayay. Dabcan masterteeduna xagga caqiidada ayay markaa ku takhasustay. Wakhtiga haddaba ayay su-aashana aad iyo aad ay ii dhibi jirtay. Wakhtigana marka wakhti badan baan geliyey, aad iyo aad baan u baadhay. Wakhtigana markii aan qorayey markaa buuggii aan ku qalin jabin lahaa ee buuggii markaa masterteeda aan kaga baxay markii aan qorayey, ayaa wakhtiga markaa cutubyo kamida buug kitaabkii aan qorayey waxaan kusoo qaatay markaa sideebay usoo bilaabmeen taariikhda marka la eego, muxuu ahaa Sunni kalaam sideebuu kusoo bilaabmay ayaan wakhtigaa qoray. Sunni kalaamka oo dabcan uu sheekhu ka wado Ashaacirada. Wakhtigana waxaan xasuustaa macalimiintaydii markaa buugga kormeerayey ee buugga markaa ila jeegaraynayey, wakhtiga mid kamida ayaa markaa cutubkaas aan ka qoray markaa sidee kusoo bilaamadeen Sunni kalaam ama Suniyiinta reer kalaamku sidee kusoo bilaamadeen, macnaha Ashaaciradu ka wadaay. Qaybta markaan qorayey macalinkaygu aad iyo aad buu ula dhacay, aad iyo aadna wuu ugu bogay. Waxa uuna yidhi oo uu xataa ii soo jeediyey inaan markaa kitaabkan kale aan qorayay inaan joojiyo oo keliya aan markaa aan ka hadlo mawduucaas cutubka ku jira oo keliya, inaan markaa buuggaygan ku qalin jabinayo, inuu markaa buugga noqdo oo keliya ayuu wakhtiga ii soo jeediyey.
Sidaa darteed su-aasha haddaba aan isweydiinayey, dabcan waqtiyadii hore waxa aan dareemi jiray xogaa yara cuqdad baan dareemi jiray, oo waxaan waqtiga hore intaana markaa cilmibaadhista faraha badan ee qotada dheer intaana samaynin ka hor, waxaan dareensanaa markaa in firqadeeda oo anigu aan u aaminsanaa markaa inay tahay midda keliya saxda ah, aan u aaminsanaa in markaa firqadeeda in waqtigaa la dulmiyey. Sababta markaa firqadan kale anigu aanan waqtigaa raacsanayn ashaacirada ah, sababta ay taariikhda islaamka inta ugu badan u qabsatayna in markaa firqadii saxda ahayd in la dulmiyey ayaan waqtigaa hore u aaminsanaa. Laakiin cilmibaadhis markii aan sameeyey, cilmibaadhis badan markaan sameeyey kadib, dabcan 17 sano kadib, waxaa ii caddaatay inaysan aniga waajib igu ahayn, khasabna igu ahayn uun inaan aamino oo keliya in hal firqo oo keliya, midaasoo keliya, inay 100% saxan tahay, wax walba oo ay sheegto inay iyada oo keliya saxan tahay, dhammaan firqooyinka kalena siday u dhan yihiin inay wada khaldan yihiin, wada bidcoolayaal ay wada yihiin. Dabcan fahankaasi inuusan sax ahayn baa ii muuqatay. Waxaana ii caddaatay in dabcan firqo walba oo kamida firaqa markaa suniyiinta kamida, in firqo walbaaba wax badanoo wanaaga ay leedahay, waxyaabo fara badanna ay ku fiican tahay. Waxaana ii caddaatay in dhammaan firaqani siday u dhan yihiin, xataa salafida, xataa atharida, xataa iyaga laftoodu, in dhammaantood ay yihiin muxuu ahaa horumar bini aadam uu isku dayay uun inay yihiin qaabkay usoo hormareen. Xataa salafida ha noqotee, ashaacirada ha noqotee, maaturida ha noqotee, horumarkii ay soo sameynayeen inuu ahaa dabcan horumar uu bini aadam uu ka dambeeyey uun inuu ahaa, dhammaantoodna ay isku dayayeen qaabka ugu saxan ay markaa islaamka u fahmi lahaayeen, inay dhammaantood isku wada dayayeen. Iskudaygii markaa ay u rabeen inay islaamka u fahmaana, iskudaygii iyo dadaalkoodii unbaa keenay inay meelaha qaar waxyaabo yaryaroo ka kooban inay markaa ku kala duwanaadaan. Sidaa darteed, maadaama dhammaan firaqan wada kala duwan ee suniyiinta ahi, maadaama bilowgoodii horeba ay ahaayeen dadaal iyo iskuday ay rag culimiya ay sameeyeen, qolo walbaana ay doonaysay qaabka ugu saxan inay markaa islaamka u fahanto, aniga markaa waxa ii caddaatay muslimka ah inaan markaa aanan ku khasbanayn inaan dhaho uun firqadaasoo keliya unbaa saxa, dhammaan kuwa kale waa wada baadi bay ku sugan yihiin, dhammaantood bidcoolayaal weeye, inaan dhaho inaysan aniga ii habboonayn baan ogaaday. Maantana ma jirto qof muslima oon wax cadowtinimo ah aan u hayaa, ama qof muslima oon cadowtinimo aan qalbiga ugu qaadayo, ama aan u malaynayo qofka muslimka ee wanaagsan ee cibaadaysanaya, Ilaahay jecel, rasuulka jecel, qur-aanka akhrisanaya, sunnada raacaya, aan marka aan niyadda ugu qabto inuu lunsan yahay, bidco ku sugan yahay, wax cadowtinimo ah maanta uma hayo qof kasta oo muslima oo aaminsan xadiisu Jibriil, dhammaan arkaanta waaweyn ee islaamkana rumaysan, islaamkii jecel, qur-aankii akhrinaya oo ku dhaqmaya, sunnadii raacaya. Qof walba oo sidaa sameeya wax cadowtinimo ah oon maanta u hayaa ma jirto. Sidaa darteed innaga muslimiinta ana waxaa inoo wanaagsan inayna markaa aynaan isnicin oo aynaan nacayb u qaadin dadyoga kale ee muslimiinta ah ee cibaadaysanaya, ee wanaagga samaynaya, laakiin waxyaabaha qaar markaa u fasiranaya ama u aaminsan si ka duwan fasiraadaada. Dabcan waana wax taariikhda ku xusan in taariikhda islaamka qaar qayb ka mida, weliba waqti fara badan oo kamida, in culummada islaamka intooda ugu badani ay ashaaciro ahaayeen. Sababta ay arrintaas ku dhacdayna maanta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba waxaasoo afeefa kadib, haddaba bal mawduuceena aynu marka aynu u gudagallo, maadaama aynu haddaba ka hadlayno sababta keentay in ashaaciradu taariikhda islaamka marka si guud loo qiimeeyo inta ugu waqtigii ugu faraha badan, inta ugu badan iyo culummada ugu badan ee taariikhda islaamka soo maray, sababtay ashaaciro u noqdeen, maadaama aan mawduuca ka hadlayno. Sidaa darteed haddaba inta aynaan bal sababaha aynaan sheegin, aynaan qaab taariikhiyana aynaan uga hadal, bal marka hore laba tallaabo aynu mawduuceena dib uga baxno, aynu mawduuca marka hore bal asalkiisa qaab taariikhiyana aynu uga warrano. Marka koowaadna aynu horta ka warrano taariikhda kalaamka aynu ka hadalno, iyo sidoo kale taariikhda markaa sideebaa loo fahmayaa sifaadka iyo sifaadka Rabbi sideebaa loo fahmayaa. Bal marka hore qaab taariikhiyana aynu uga hadalno. Marka koowaadna waxaynu isweydiinaynaa horta marka koowaad halkeebuu kasoo bilaamaday in sifaadka Rabbi in markaa su-aal la geliyo ama la isku khilaafo ama markaa la isla fahmi waayo qaabka wax loo wado, iyo markaa in su-aal la geliyo. Horta taariikhyan halkeebuu kasoo bilowday ayaynu marka koowaad isweydiinaynaa. Haddaba taariikhda islaamka marka la eego, markii koowaad ee markaa ee su-aasha la geliyo ama la isku khilaafo qaabka loo fahmi lahaa sifaadka Rabbi, qaabka loo fahmi lahaa, qofkii koowaad ee horta shakiga bilaabay wuxuu ahaa ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray Jahm ibnu Safwaan, ninkaasoo markaa dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 128, taasoo dabcan ka dhigan inay ahayd waqti aad iyo aad u horeysa. Xataa dabcan ninkan Jahm ibnu Safwaan, anigan idinla hadlaya waa Sheekh Yaasir Qaadiya, mastertaydii markaan aan caqiida aan ka qalin jabinayey, buuggii aan ku qalin jabinayey, kitaabkii aan qoray, waxa aan ka qoray waa ninkana Jahm ibnu Safwaan.
Dabcan ninkan Jahm ibnu Safwaanahayna wuxuu ka mid ahaa markaa dadowgii ugu horreeyey ee markii koowaad bilaabay inuu markaa qeexo oo uu ka hadlo, su-aashana geliyo sifaadka Rabbi. Dabcan Jahmkan macalinkiisii kaasoo dhintay isaga markaa 10 sano ka horreeyey, 118-kii hijrada dhintay, oo isagana Jacad la odhan jiray. Dabcan una fiirsan labada magac, waa Jacad binu Dirham iyo markaa iyo ardaygii uu soo saaray oo ah Jahm ibnu Safwaan. Labadooda ayaa markaa loo tixgeliyay taariikh islaamka inay kamid ahaayeen shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee markii koowaad ka hadlay, su-aashana geliyey qaabka loo fahmi lahaa sifaadka Rabbi. Labadaa nin markaa ee kale ah Jacad iyo Jahm ayaa markaa taariikh islaamka markii koowaad ee su-aasha geliyey markaa sifaadka Rabbi iyo qaabkii loo fahmi lahaa. Xataa markaa Jacad iyo Jahm xataa waxay ku caanbaxeen, iyaga ayaa ahay hadaladii markii dambe xataa loo dilay ee markaa qoorta lagu gooyey. Waxaa ka mid ahaa inay markaa Jacad uu yidhi Ilaahay markaa Nebi Ibraahim muusan jeclaanin, sidoo kale Nebi Muusena muusan la hadal. Sidoo kale Jahm isaguna dabcan wuxuu yidhi Qur-aanku waa makhluuqo, waa la abuuray, isaga ayaa markaa yidhi. Waxa ayna dafireen oy markaa diideen sifooyin fara badan oo Rabbi markaa isagu isu qirayna in markaa qaabka loo fahmo oo sidaa loo fasirto, iyaga ayaa markaa waqtigaa hore diiday. Waxayna dhaheen waqtigaa markaa iyagu waqtigaa hore waxay dhaheen Ilaahay shay laguma qeexi karayo oo Ilaahay waa saa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan lama odhan karayo. Sidaa darteed haddaba waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay in labada nini, waa Jacad iyo Jaame, inay sidaa dhahaan oy markaa ay aragtida cusub iyo fikirka cusub iyo fahamka cusub inay muslimiinta kusoo dhex tuuraan. Maxaa keenay? Ujeeddadu maxay ahayd? Iyaga yaa saameeyey baynu isweydiinaynaa. Dabcan mawduucan iyo arrintan aynu markaa aynu maanta falanqaynayno, aynu qaab taariikhiyana aynu uga hadlaynaa ee ku saabsan hadda marka hore dabcan xalqadeen xalqado fara badan baynu yaan ka samayn doonaa. Aniga idinla hadlaya Khadar Jawhar, xalqado badan oo dabcan ilaa 10 gaadhaya yaa insha Allah soo socda. Laakiin iminka maadaamana qaybtii koowaad iyo xalqadii koowaad aan ku jirno, halkan aynu wax ka bilaabayno oo ah sideebaa loo fahmayaa sifaadka Rabbi iyo magacaanta Rabbi ee Qur-aanka ku sugan, sideebaa loo fahmayaa? Dabcan waa arrinta ugu weyn ee taariikhda islaamka sida ugu daran firqooyinka kala duwani ay markaa fahnada wada kala duwan ay ka haystaan muddo hadda aana ka yareen 1000 sanana. Taariikhda islaamka, culimmada islaamku waxa koowaad ee markaa fahamkiisa lagu kala duwan yahay, qolo walbaana markaa dhinac ula kacdo, waa fahamka iyo sideebaa loo fahmayaa magacaanta iyo sifaadka Rabbi ee Qur-aanka ku dhex sugan. Sidaa darteed qodobkan aynu ka hadlaynaa, maadaama qodob sidaa u muhiima uu yahay, haddaba hadda waxaynu isweydiinaynaa horta markii koowaad taariikhda islaamka marka la eego fahamkani markii koowaad halkeebuu uga yimid, halkeebuu kasoo bilaamaday ayaan marka koowaad isweydiinaynaa. Haddaba taariikhda islaamka waxaa ku cad dabcan wakhtigii ay saxaabadu noolaayeen iyo xataa wakhtigii ay taabiciintii hore ee markaa saxaabada la noolaa ee saxaabada wax ka baratay ay noolaayeen, muxuu ahaa sifaadka Rabbi iyo qaabka loo fahmayo marnaba maysan isku khilaafi jirin, xataa maskaxdooda maysan kusoo dhici jirin, su-aal xataa ma aysan gelin jirin. Laakiin qaabkan falsafadaysan ee marka dambe culimmadeena u kala dhigdhigi doonaan waxaasoo dhani iyaga markaa maskaxdooda horta kuma soo dhici jirinba, ismay weydiin jirin xataa aragtida ah oo iyo su-aasha ah sidee baynu u fahmaynaa Alraxmaanu calaa carshi istawa, sidee baynu u fahmaynaa? Marnaba saxaabadii iyo taabiciintii arrintaasi markaa marnaba xataa maskaxdooda maysan kusoo dhicin, marnaba maysan isweydiinin. Iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka ee odhanaya bal yadaahu mabsuutataani, sidee baynu u fahmaynaa? Marnaba qarnigii koowaad ee markaa ummaddeena ama 100kii sano ugu horreeyey ee taariikhdeena islaamka marnaba laysma weydiinin. Culimmadeennii xataa iyo taabiciinteenii iyo saxaabadeeniiba wax kale iska dhaafay, xataa maskaxdooda in la isweydiiyo oo la dhaho sideebaa loo fahmayaa, maskaxdooda xataa maysan kusoo dhici jirin. Laakiin taariikhda islaamka 100kii sano ee koowaad markii ay dhammaadeen, intaa wixii ka dambeeyey ayaa markaa taariikhda islaamka waxaa kusoo biiray labada nin ee la kala yidhaahdo Jacad iyo Jahm ayaa kusoo biiray. Haddana halkaa waxaa ka bilaamatay Jahmiyadii, haddana Muctasiladii, haddana culimmadii kalaamka, haddana culimmadii atharida. Intaa wixii ka dambeeyena intaas oo markaa intaasoo weji oo kala duwan iyo intaasoo firqood oo kala duwan oo dhammaantood markaa iyagoo wada doonaya inay aayaddan Qur-aanka fahmaan iyo qaabkii loo fahmi lahaa ayaa qoloba markaa meel bay ula kacday. Intaa wixii ka dambeysana waxaa bilaamaday cilmul kalaamkii ayaa bilaamaday, iyo sidoo kale kalaamka halkeebuu kasoo bilaamaday. Markii dambena cilmul kalaamka ayaa haddana halkaa ka hormaray oo culimo badani wax kale aysan qaban jirin ay ku takhasuseen, ay markaa ay sii horumariyeen, jiilba jiilka ka dambeeyey lasii horumarinayay kalaamka. Su-aalahaas iyo fahnada kala duwan iyo firiqa kala duwan ayaa haddaba intaa wixii ka dambeysay taariikhda islaamka meel gundhiga iyo meel saldhig ah u noqotay. Muddo hadda aana ka yareen 1000 sanana arrimahaas ayaa markaa la isku khilaafsanaa, culimaba markaa ay meel u qaadaysay, qoloba ay markaa meel ku dhufanaysay, intaasoo kutubo waaweyn laga qoray, culimo fara badan ay isku rididay.
Arrimahaasina markaa maadaama ay qodob muxuuha dhexe ay u noqotay taariikhda islaamka, taasaa keentay marka in wakhtigeenan qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo markaa ardaya oo doonaya inuu islaamka barto oo uu shareecada islaamka barto, marka koowaad inta uusan tallaabo kala qaadin, dabcan qofkaasi wuxuu ku khasban yahay in marka koowaad uu doorto horta firqadeebuu rabaa inuu wax ka barto. Ma athari ama salafi buu wax ka baranayaa, ma ashaaciradu wax ka baranayaa, ma maaturidi buu noqonayaa, mise intaa suniyiinta uu ka gudbayayo qeybaha shiicada u gelayaa? Marka koowaad marka waa inuu horta qofku marka koowaad intuu hal dariiqo uu doorto, hal firqo intuu doorto, markaas uu cilmiga uu ka bartaa. Sidaa darteed haddaba qodobka muhiimka ah ee markaa ee taariikhda islaamkana udub dhexaadka u ah, intaasoo markaa fahana ay maanta kala jiraan, intaasoo markaa iskuul iyo intaasoo firqo iyo intaasoo markaa kala duwanna ay jirto, kaasoo ah markaa sifaadka iyo markaa iyo qaabkii loo fahmi lahaa sifaadka rabbi iyo magacaanta rabbi iyo markaa xiriirka ka dhexeeya sifaadka rabbi iyo ilaahay, qaabkii loo fahmi lahaa iyonu maanta waxaynu uga hadlaynaa qaab taariikhiyana. Waxaynu isweydiinaynaa marka koowaad halkeebuu kasoo bilaamaday horta in su'aal la geliyo ama la isku khilaafo sifaadka rabbi. Haddaba qof walba oo doonaya inuu arday noqdo oo uu barto shareecada islaamka, qof kasta oo markaa doonaya inuu shareecada islaamka barto, marka koowaad wuxuu haystaa marka laba ikhtiyaar. Labada ikhtiyaar oo kale ah inuu noqdo markaa arday cilmul kalaamka barta ama arday ee radinaya oo markaa nacab oo kasoo horjeeda cilmul kalaamka. Dabcan labada unbaa loo kala qaybsamaya. Haddii aad noqoto athari ama aad salafi noqoto, waxaad noqonaysaa qof kalaamka iyo cilmul kalaamka markaa radinaya oo kasoo horjeedsanaya. Dabcan taariikhda islaamkana waxaa ku xusan in markaa Ibnu Taymiya uu ahaa caalimkii taariikhda islaamka soo maray, kaasoo sida ugu daran muxuu aha u radiyey kalaamka, muxuu ahaa qaab aana culimmadii isaga ka horreysay aysan kalaamka u radinin oo aysan uga soo horjeedsanina markaa isagu u radiyey. Sidaa darteed arday kasta oo doonaya inuu atharida ama salafida wax ka barto, mabaadi'da uu ku fadhiya ardaygaasi ee la baraya waxaa weeye mar koowaad inuu markaa kalaamka uu radiyo. Sidoo kale waxaa jira haddana muslimiinta oon isla weliba gaar ahaan isla sunnada dhexdeeda haddana firqo kale oo iyaguna cilmul kalaamkii markaa u doodaya oo cilmul kalaamkii markaa difaacaya. Waxaana dabcan ka mid a waa ashaacirada iyo maaturiidiga, iyo sidoo kale firqo kale oo markaa oo muslimiina laakiin aanu sunni ahayn, kuwaasoo iyaguna markaa kalaamka markaa difaacaya. Kuwaas dabcan ashaaciradoo kale ma aha, iyagu markaa waa suniyiin ma aha, laakiin waa muslimiin, iyaguna markaa waa muctasiladii iyo sidoo kale shiicada. Sidaa darteed maadaama oo arday walba oo shareecada islaamka baranaya uu markaa labada un u qaybsamayo oo uu noqonayo arday cilmul kalaamka markaa radinaya iyo arday difaacaya cilmul kalaamka, maadaama labada un ay u qaybsamayaan, arrinta iyo qodobka aan maanta ka hadlaya ma aha keebaa saxan cilmul kalaamka in loo doodo iyo in la radiyo keebaa saxsan. Mawduuca aan ka hadlaya ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo halkeebuu taariikhiyan uu kasoo bilaamaday in markaa cilmul kalaamka ama sifaadkaba in su'aal la geliyo oo laysku khilaafo. Taariikhyan halkeebuu kasoo bilaamaday ayaan rabaa inaan hadda ka hadlo. Sidaa darteed marka koowaad haddaba waxaa horta inoo cadaanaysaa in mawduucan iyo arrintan aynu maanta ka hadlaynaa inaysan ahayn arrin horta arrin qur'aaniga inaysan ahayn. Macnaha arrin dabcan qur'aanka horta marnaba kuma arkaysid ayado qur'aana oo markaa inagu taxadinaya oo inagu adkeynaya inaynu fahno oo aynu si qoto dheer uga fikirno sifaadka rabbi. Ayado qur'aan oo arrintaa ina faraya dabcan horta qur'aanka kuma jiraan. Waa marka labaade arrintaa waxaa inoo cadaynaya ma aha arrin ay saxaabadu ay markaa ka fikiri jireen, arrin saxaabada dhibtay oo ay markaa saxaabadu su'aalo gelin jireen, saxaabadu su'aalo fara badan iska weydiin jirtayna arrintani ma aha. Saxaabadana marnaba ma aysan dhibin, xataa saxaabada iyo dadkii ay waxbareen iyo 100kii sane ee taariikhda islaamka ugu horreysay dadkii noolaa ee culimmada ahaa marnaba ma aysan dhibin, manaysan maskaxdoodana maysan soo gelin arrimahan dambe ee marka dambe culimmadeena aada u dhibi doona, culimmadeenu sida aadka iyo aadka u daran ay uga hadli doonaan, iyaga maskaxdooda marnaba ma aysan kusoo dhicin. Ilaa markii dambe 100kii sane ee koowaad markay dhammaadeen ee 100kii kale markii la gelayay labada nin ay yimaadeen waa Jacad iyo Jahmi. Arrimihii ay bilaabeenna arrimahaasi markaa tashwiish ummaddii ku furay, ilaa markii dambe su'aalo fara badan la geliyey qaabkeebaa loo fahmayaa sifaadka rabbi. Haddaba murankan oo dhan qofkii taariikhda islaamka bilaabay ninkaasoo la odhan jiray Jacad binu Dirham. Ninkaasi haddaba wuxuu ahaa nin aqoon-yahana ayuu ahaa, macalinna wuu ahaa. Macnaha nin aqoon-yahana, nin wax badan akhriya oo wax barta ayuu ahaa, macalinna wuu ahaayo. Wuxuu weliba macalin u ahaa dowladdii Umayidiinta, khaliifkii u dambeeyey ee dowladdii Umayidiinta soo maray Marwaan ayuu markaa macalin u ahaa.
Sidaa darteed dowladdii Umayidiintu, maadaama ay ninkan Jacada ay markaa soo shaqaalaysiiyeen, loona soo shaqaalaysiiyey inuu macallin u noqdo waxna baro markaa wiilkooda, dabcan dhaqan waqtigaa horna jiri jiray buu ahaaye, wiilkaa uu macallinka u noqday ee waxbarina marka dambe dowladda muslimiinta markaa uu Khaliif ka noqon doono. Arrintaas waxay inoo caddaynaysaa Jacad markaa inuu nin aqoon-yahana, waxbaadho, cilmi baadho ah inuu ahaabay inoo caddaynaysaa. Sidaa darteed wakhtigan haddaba ninkan Jacadihii uu macallinka yahay, wiilkaa yar waxbarayo, waa wakhti dowladdii Umayidiintu ay markaas sii dhacayso. Wakhtigana waxaa rabaa inay bilaamato dowladdii Cabaasida ayaa wakhtigaana bilaamaysay. Sidaa darteed haddaba labada nin waa Jacad oo markaa ninka weyna ee waxaan oo dhan ka dambeeya iyo ardayga uu soo saari doono ee markaa Jahma. Jacad iyo Jahm wakhtigan haddaba ay wakhtigan fahamka islaamka iyo wakhtiga muslimiintii halkaa joogtay, wakhtiga waxa ay muslimiinta ay dhex keenayeen aragtiyo muslimiinta khariib ku ah, micnaha aragtiyo aana muslimiinta lagu aqoonin oo markaa khariib ku ah oy meelo kale ka keenayaan. Aragtiyahana gaar ahaan waxay ka keenayeen oy aragtiyaha ka soo qaadanayeen kiristankii reer bariga ahaa, gaar ahaan kiristankii ortodhogaska ahaa. Aragtiyaha ay Jacad iyo Jahm wakhtiga xaggaa markaa kiristanka reer bariga ah ee markaa ortodhogaska ah ay ka keenayeenna, marka dambe ay aragtiyahaasi muslimiinta soo dhex galaan. Marka dambena saynu xagga dambe ka arki doono, culimo muslimiina ayaa aragtiyaha qaadi doona oo markaa aragtiyihii ee islaameyn doona. Wakhtiga haddaba ay Jacad iyo Jahm ay noolaayeen, wakhtiga haddaba kiristanka reer bariga ah, gaar ahaan ortodhogaska, wakhtiga iyaguna maadaama dabcan saan aan ognahay kiristankuna firaq fara badan bay leeyihiin. Wakhtiga haddaba waa qarnigii labaad ee markaa hijrigii. Wakhtiga ee kiristankii ortodhogaska ahaa ee markaa ay muslimiinta ay la dhaqmayeen, gaar ahaan kiristankii markaa Baqdaad joogay, wakhtiga iyaguna muran badan ayaa markaa dhexdooda ka taagnaa. Dabcan taariikhda kiristankana way ku cadaaye. Wakhtigana kiristanku firqooyin fara badan bay u qaybsameen. Wakhtigana kiristanku waxay isku haysteen oy markaa firqooyin fara badan ay u kala jabeen: waa maxay xiriirka ka dhexeeya Ilaahay iyo Ciise? Sideebaa loo fahmayaa Ciise? Ciise ma ilaahbaa? Ma rasuulbaa? Ma muxuu ahaa? Ma qayb kamida ilaahbaa? Haddana adu hadalla noocaasa iyo sidoo kale si muxuu noqon karayaa xiriirka ka dhexeeya Ciise iyo Ilaahay? Sifaadka Rabbi waa sidee? Muxuu ahaa? Muran fara badanoo noocaasa ayaa wakhtiga kiristanka dhexdooda ka taagnaa. Wakhtiga haddaba kiristanku iyagoo murankaasi dhexdooda uu ka taagan yahay ayaa waxyaabihii ee laysku haystay, kiristanku ay isku haysteen ee murankooda dhexdooda ka taagnaa ah, aragtiyo kamida ayaa markaa labada nini, waa Jacad iyo Jahmi, aragtiyihii bay soo qaadeen, muslimiintii bay dhex keeneen. Wakhtiga koowaadna aragtiyahan ay Jacad iyo Jahm keenayeen muslimiintu gebi ahaanba aragtiyo iyo afkaar khariib ku ah ayay ahaayeen. Runtiina waxaad u fiirsataan arrinta ah iyo fikirka ah in markaa su-aal la iska weydiiyo, in Ilaahay su-aal la iska weydiiyo, la isku dayo in Ilaahay la fahmo, sifaadka Rabbi iyo magaciisa iyo sifaadkiisana su-aal la geliyo, sideebaa loo fahmayaa in la dhaho oo markaa su-aal la iska weydiiyo. Dabcan ma aha arrin iyo dhaqan iyo aragti dhammaan ilbaxnimooyinka kale adduunka ka jira arrin ay caan ku yihiin oo lagu yaqaano ma aha, laakiin waa arrin gaar ahaan ku kooban oo lagu yaqaano, asalna u ah kiristanka. Dabcan adduunkana kuma arkaysid diin kale oo markaa oo uga hadlaysa oo iska weydiinaysa su-aalo Ilaahay ku saabsan iyo su-aalo markaa ku saabsan sifaadka Rabbi iyo magacaantiisa iyo sideebaa loo fahmayaa. Diimo kale oo markaa isku mashquulinaya ma arkaysid oon ka ahayn kiristanka. Dabcan arrinta keentay iyo ujeeddada ka dambeysa in kiristanku arrimaha ay aad iyo aad uga hadlaana waxa weeye muddo marka boqolaal sano ku dhow iyo muddo qarniyaal ku dhow ayaa kiristanka laftoodu waxay u kala qaybsameen oy xataa isku laayeen sidee baynu u fahmaynaa xiriirka ka dhexeeya Ilaahay iyo Ciise. Waayo kiristanku qarniyo fara badan baa waxay isweydiinayeen waa maa xiriirka ka dhexeeya Ilaahay iyo Ciise, ma isku midba, ma laba, miyaa la kala qaadayaa? Markii dambena muxuu ahaa, ruuxda barakeysan ayaa kusoo beertay. Saddexdoodii maxay yihiin? Ma isku halba? Miyay kala madax bannaan yihiin? Sidee bay u kala sarreeyaan? Su-aalo noocaas oo fara badan ayaa qarniyo badan kiristanku isku haysteen. Sababtoo ah bal xataa waxaad u fiirsataan Yahuudda iyo diinta Yahuudda. Yahuudda maadaama ay kiristanka ay ka horreeyaan, balo fiirso, Yahuudda marnaba ma arkaysid iyagoo ku kala qaybsan oo firaq kala duwan ugu kala baxaya ee sifaadka Rabbi iyo magacaanta Rabbi iyo Ilaahay sidee baynu u fahmaynaa, iyagoo isku khilaafaya ma arkaysid. Laakiin Yahuudda keliya waxyaabaha marka shareecada ah ee la odhan karayo, tusaalahaan oo kale waxyaabaha iyo xataa qadarka, Yahuuddu way ku kala qaybsamaan, firaq kala duwan bay leeyihiin, laakiin marnaba in iyagoo sifaadka Rabbi iyagoo isku khilaafaya marnaba ma arkaysid. Sidaa darteed haddaba maadaama aynu fahnay muxuu ahaa afkaarahan iyo fikirkan Jacad iyo Jahm meesha ay ka keenayeen, maadaama haddaba aynu isla fahnay, waxaynu haddana aynu isweydiinaynaa wakhtiga haddaba wakhtiga.
Ku dhawaad 120 meelaha ay hijradu maraysay ee ay markaa Jacad iyo Jahm ay afkaarahan muslimiinta ay dhex keenayeen. Waxaynu isweydiinaynaa waqtiga maxay ahayd afkaartii iyo aragtiyihii ay kiristanku aaminsanaayeen, gaar ahaan kiristankii deganaa magaalada Baqdaad, oo ah Baqdaad oy markaa Jacad iyo Jahmna ay ka soo jeedeen. Magaalada Baqdaad kiristankii waqtigaa joogay maxay aaminsanaayeen? Afkaar noocee ah ayay aaminsanaayeen? Ayaynu isweydiinaynaa. Su-aashaana waxaynu isweydiinaynaa si aynu isula fahanno aragtiyaha waqtigaa jiray ee kiristanku qabeen iyo aragtiyaha dambe ee taariikhda ku xusan ee marka dambe ay keeni doonaan Jacad iyo Jahm, si aynu isula eegno xiriirka ka dhexeeya. Aynu marka hore bal su-aasha hore isweydiino. Haddaba waqtigii Jacad iyo Jahm, aragtida kiristaaneed ee Dimashq laga aaminsanaa waxay ahayd waqtigii aragtidii la aaminsanaa ninkii la odhan jiray John of Damascus ama Yuxana Addimishqi. Haddaba ninkan la yidhaahdo John of Damascus ama Yuxana Addimishqi waxau dhintay taariikhda miilaadigu markay maraysay 675 markay maraysay, dabcan taasoo ka dhigan inuu 10 sano uu ka horreeyey, inuu Jacad uu 10 sano uu ka horreeyey. Weliba taariikhda waxaa ku xusan ee John of Damascus iyo sidoo kale Jacad inay isku magaalana ku noolaayeen, weliba jaara ay ahaayeen. Laakiin dabcan taariikhda kuma cadda, kumana hayno in markaa John of Damascus, Yoxana Adimishqi iyo sidoo kale Jacad inay kulmeen oy wada sheekaysteen, ay is arkeen. Dabcan taariikhda iyadu kuma cadda. Laakiin haddaba wakhtiga ay labadoodu, waa John iyo Jacade, wakhtiga ay wada noolaayeen, isku magaalana ay ku noolaayeen, jaara way ahaayeen labadooba. Dabcan laba nin oo markaa aqoonna leh, labadooba la qadariyo ayay ahaayeen. Johnna kiristankii Dimashq ku noolaabaa qadarin jiray, Jacadna dabcan macalinkaa dhan ee markaa la odhan karayo madaxtooyada ka shaqeeya ayuu ahaa. Taasoo markaa halkaana aragtida aynu kala soo bixi karraa waxa weeye in markaa xataa haddii aysan kulmin, wada sheekaysanin, aragtida aynu ka qaadan karraa waxa weeye maadaama labadooba ay caan ahaayeen, inay is yaqaaneen, aragti noocaasa aynu halkaa kala dhex bixi karraa. Sidaa darteed haddaba haddii aynu su-aal iska weydiino oo aynu dhahno John of Damascus ama muxuu ahaa Yoxana Adimishqi kuma u ahaa, haddaan su-aal iska weydiino, dabcan hadda ka hor macluumaad fara badan oo John ku saabsan ma aynan heli karaynin, sababtoo ah dabcan taariikhdeena iyo taariikhdeena islaamku dabcan muhiimad badan ma siinayso inay ka hadasho John of Damascus, sababtoo ah waa nin kristana. Laakiin markaynu eegno kutubta taariikhda ee kristanka, markaynu eegno, ninkan John ahi waa nin aad iyo aad caan ugu ah taariikhda kiristanka, macluumaad aad iyo aad u badanna taariikhyanada kiristanku ay ka qoreen. Saa darteed inagoo markaa adeegsanayna taariikhaha kale ee markaa taariikhdeena muslimiinta ka dhex baxsan, dabcan maantana awood baynu u leenahay. Hadda ka hor haddii culimmadeenii hore ee taariikhdu aysan awood u lahayn inay markaa kutubtaa kale ay fiiriyaan, inagu laakiin adduunka maanta way isbedelay, awood waxaan u leenahay inaynu kutubtaa kale aynu fiirino, aynu eegno waxa ku qorane. Haddaynu haddaba aynu balxogaa aynu dul istaagno ninkan Johna waa kuma, maadaama macluumaad aad iyo aad u badan ay taariikhdu ka qortay. Ugu dambeyn dabcan xalqadan insha Allah kaasaan ku jin doonaa. Waynoo xalqada dambe iyo barnaamijkeena labaad.